MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya oo haatan toos u socda. Xilliga barnaamijkan aynu duubayno, Iiraan ayaa duqayn ka wada qaybo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Haddaba waxaynu eegi doonaa weerarkii ugu cuslaa ee saacado ka hor Iiraan ay soo qaaday, xaaladdu meesha ay haatan marayso iyo weliba wararka kale ee ku gadaaman Iiraan. Waxaynu la soconnaa in ay 24 saac ka hor ay tiri weerarkii abid ugu weynaa ayaan qaadayaa. Weerarkaas sidii loo malaynaya ma uusan noqonin sida Israa'iiliyiintu ay sheegeen, oo markaas ilaa iyo dhowr iyo toban gantaal ayay la beegsadeen. Wixii ka dambeeyeyna Iiraan waxa ay dhigtay burburka iyo khasaaraha aad aragteen intuu leeyahay. Su-aasha isweydiintana waxa ay ahayd, Iiraan shaxda ay ciyaarayso waa maxay, inay inta wax ballan qaada aysan fulanin markii la yiri xaaladdu waa degan tahay inay ooda ka soo qaadeen? Taariikhdu waa 20-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba Ustaad Maxamed Cawaale, daawadayaal la soo dhaweeye, wariye, qoraa, isla mar ahaantaasna khabiir ka falanqooda arrimaha siyaasadda caalamka. Idinkuna waan soo dhaweynaya, Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdixaafid, waan dhowahay.
Hagaag Maxamed, haddii aynu eegno xaaladdu meesha ay marayso iyo weerarkaas weyn ee Iiraan ay soo qaaday, Israa'iilna dhankeeda dabcan duqeymay ka wadaa, weerarkaas saamaynta uu yeeshay in ay markaa bartamihii Tel Aviv iyo goobo markaas kale oo muhiima ay duqeeyaan, Israa'iil ay aad iyo aad ugaga carootay arrinta ku saabsan duqeynta isbitaalka, maxaynu kala soconnaa?
Cabdixaafidow, haddaan aan soo qaato shakhsiyaadka khubarada ee xagga militariga ah, ee weliba dee rag sarsare ah oo koloneelo leh, jarnaalo leh, Maraykanun ma aha, xitaa cid walbale oo dagaalkan ka faalloonaysa, waxyaalaha ay la yaabeen ay ka filanaynin iyagu u dhoodu, iska daa xukuumadda Israa'iil iyo shacabkeedu, Iiraan waxay ku dagaalamaysaa bay ku leeyihiin dagaal cimiliyeysan oo caqliyeysan oo cadowga dharbaaxada ku dhacaysa maahine waxa kaga weyn welwelka ku dhalanaya ee hurdo la'aanta ah. Maxaa yeelay gantaaladan iskama daadinayaan oo si dhagaxa uma daadinayaan. Gantaaladu waa gantaallo si farsamaysan oo haddaan luqadda reer galbeedka aan isticmaalo calculated ah, oo ujeedadeedu ay tahay inay not only inay burbur gaarsiiso, ay infrastructure ka burburiso, laakiin haddana psychological damage ku samayso madaxda Israa'iiliyanka. Taa waxaa keenta xitaa inuu Netanyahu iminka ku handado hadduu Maraykanku isoo gaari waayo nuclearka sii daynaya. Taasi baa ku tusaysa waxyaale ay abid ay maanta ummadda adduunyada oo dhan ba ka dharagsan yihiin ay ka filanaynin Israa'iil, anan ay u haysanina inay ku dhici doonaan, waayo waxay sameeyeen wax la yidhaahdo miscalculation. Waxa ay iyagu aamineen inay Iiraan gantaaladeedii lagu sameeyey in la fadhaysiiyey, in la khalkhaliyey oo ay afar ay soo tuurayaan. Iminka xitaa waxa u dambaysay arkayaan. Ujeeddaduna diblomaasiyadda adduunyada se u tusaan inay Israa'iil isdhiibto iyo uga dan leeyihiin dadkooga argagaxis geliyaan, waayo kan xitaa ay soo tuurayaan iminka u dambeeya markuu soo dhaco uu soo gaaro ilaa 10 buu kala baxayaa, wuxuu gaarsiinayaa damage weyn, wuxuu burbur badan buu gaarsiinayaa baysaskoogii militariga. Saan uga hadalnayba ee dagaalada diyaaradahu dagaalku ay kasoo kacayeen Israa'iil buu ka burburiyey. Marka waa waxaan odhan karaa anigu aan ku raacsanayo khubrada, iskama daadinayaan une, waa arrin ay la beegsanayaan oo farsamaysan wey.
Waayahay, haddii aynu eegno Israa'iil waxay tiri isbitaal baa la beegsaday. Isbitaalku waa meelaha ka caagan markaas inaan la weerarinin.
Iiraan waxay tiri anagu isbitaalba umaanaan jeedina, goobo kale oo xasaasi ah ayaanu bar tilmaameysanaynay. Arrintaas maxaad nooga sheegi kartaa, arrinta ku saabsan Netanyahu inuu yiri nuclear baan la beegsanayaa? Ma haya anu arrintaas, laakiin waxaan ka warqabaa inuu war saxaafadeed ku yiri Iiraan nuclearkeeda oo dhan ayaan bartilmaameedsanaynaa. Warkaysi.
Horta xagga babkii u dambeeyey ay leeyihiin dhakhtar bay weerareen, waxay waa anu hadal laflacaadaan u arkay, waxay doonayaan sympathy amba adduunyada ay ka helaan sympathy. Laakiin waxaan qabaa Iran hadalkeygii, waayo maxaa yeelay iyaga qudhoodu shacab waxaa jira ka mid a Israa'iiligo duubaya, waxay la beegsanayeen dhakhtarka agteeda ah, laakiin iyagaba adduunyada iminka u sheegay oo dadoo dhanba ay arkaya. Iyagaa kolkii hore odhan jiray human shield bay Falastinianku ay sameynaya, iyagaa dadkii Xamaas baa dhex joogta dadkii, sidaa daraaddeed ba ugu dhacaysaa. Iyaga idil baa dhakhtarkan idil ay sheegayaan ka dhigtayba xitaa hoosta ka dhigtay base oo ciidankooga ay ku dhuumanayaan, ay dagaalkaba ka hogaaminayaan. Hase ahaato sida la sheegayo fidhidhadii baa kusoo dhacay. Xagga waa run oo iminka waxaa sheegaya khubaraa Maraykana sheegaya inay Donald Trump uu khalkhal geliyo siduu u soo galo, waayo Donald Trump waa ka yidhi laba, si aad adiguba sheegtay markaad soo gelaysay, 2 toddobaad kadib yaan eegayaa. Ujeeddadeedu isaga waxay ka ahayd inuu handado Iiraan markuu arkay Iiraan inay sheekadu shaqaynayn oo loo keenay expertadiisu ama la taliyaashiisu u keeneen documentka la hordhigay nimankan sida loo malaynaya inay ahayd, iyo public opinionkii Maraykanka amba shacabkii aan idhaahdo ee Maraykanka oo aad uga soo horjeeda dagaalkii, ninkii jiq bay ku tahay Netanyahu daraaddeedna. Taa daraaddeed wuxuu doonayaa inuu geliyo cabsi. Wuxuu yidhi hadduu Maraykanku iga soo gaari waayo, warkaasi waa war xaqiiqa, Maraykanku iga soo gaari waayo maaragtay nuclear baa la isticmaalaya. Laakiin Iiraan waxaa la isweydiinayaa nuclear ma haysato, laakiin haddana hubkii u dambeeyey, gantaalada u dambeeyey waagii dhaweyta ay testeynayeen, waxa looga cabsiqa weli ma isticmaalin. Iyada qudheedu psychologically waxay tusayaan adduunyada amba dowladda Maraykanka ay tusayaan annaga inta nuclear nanala gaarinba meesha nuclearka burburinayna Dimona. Waxayna tuseenna gantaalada u dambeeyey la soo baxeen. Waxan waa luqad dagaalka qudhiisu, militarigu qudhiisu waa kii laysku hor imanaya inay foolka fool maaha. Dagaaladan caynkan ee diyaarado laysku ugaarsanayo amba drone amba gantaalo waa luqad weeye. Luqaddu waxay tahay kan ka daran baan ku hayaa. Marka waxay tuseen hypersonicgii sida uu zigzag u ordayay ee sa ay ka yaabeen fadhidada daadinayay, xitaa waxa kaas uu leeyahay in xitaa lagu programmeeyo meesha la beegsanayo. Marka waxay sheegeen iyagu inay preemptive ay bilaabi karaanba inay nuclearka ku dhiftaan xagga uu nuclearku yaallo, ay dhaawacaan. Hadday taa dhacdana Middle Eastigii oo dhan baa radiationkii baa qabanaya. Isaga qudhiisa isagu wuxuu uga dallayay Netanyahu inuu cabsi geliyo Donald Trump, uu Donald Trump dagaalka soo galo. Laakiin Donald Trump hadduu xitaa dagaalka soo galo, militarigii Maraykanka ba iminka hadlaya. Gabadh baa hadlaysay sargaala, nin kaloo sargaala hadlayay oo ilaa iminka askara oo u digaya xitaa dhalinyartii oo kale, ha gelina, ha u dhimanina, ha ku dhimanina. Xitaa shakhsiyaadka ugu codeer Candace Owens ay ka mid tahay, iyada qudheedu aad bay u weerareen Zionistigu, laakiin waxay sheegtay shacab Maraykan oo ma waxaad u dhimanaysid Israa'iil. Marka nimankii maanta waxay ku tahay jir, waxaase psychologically ama morally ka horeeyo oo maanta aan odhan karaa ay ku guulaystay tan waa Iiraan. Iiraan way garaacayaan Israa'iil, laakiin siday filanayeen iyo meelaha sheegeen CNN tan haddeer arkayo oo abeen sheegaya nin idiloo weyn baa soo galay oo precision target bay sameeyeen oo meelaha ay la beegsadeen bay burburiyeen Iiraan maaragtay ay jilba joojiyeen. Dee sheeke aanan dee waxba ka jirin. Xitaa waxay Iiraan soo tuurtay, waxay tiri uraniumkii aan ku naaxinaynay meel kalean geynaynaa. Anu taa waxaan u fahmay markaas yidhah waa kuwa cabsoonaya, waxay doonayaan la dhuuntaan qalabkii uraniumkii iyo lagu naaxinayay nuclear. Laakiin anu waxaan u arkay waa istiraatiijiyad, waa baadihalayn yaanan u fahmay. Laakiinse ilaa imika Israa'iil saan arkaynabu adduunyadoo dhanna maanta aragtay meel xun bay joogaan. Waxay ani ila tahay iyagu inay qasab ku noqonayso inay joojiyaan Sida iyagu rajaynayaan iminka waxay doonayaan inay sameeyaan wax la yidhahdo face saving, inay si sharaf leh magacooga ay maanta badbaadiyaan oo ay nabadgelya timaado.
Waayahay Maxamed, waxaad ka hadashay gantaaladan hypersoniga ee markaas caqliga leh ama smartka la yidhaahdo ee teknolojiyadda casriga ay ku xiran tahay, markii ay qarxaan madaxyo kala duwan yeelanaya, kuwaas oo khubarada militarigu ay leeyihiin waxaa loogu talagalay inay jah wareeriyaan qalabka difaaca cirka ee Israa'iil. Qalabkaas iyo hubkaas Iiraan ay haysato horey ma loo ogaa mise waa waxa Iiraan haatan la soo baxday? Maxaase kaloo oo la qiyaasayaa Iiraan inay u qarsoon yihiin haddii xaajadu ay kharaaraato?
Hypersoniga way ogaayeen, laakiinse way dheelsanayeen. Horta nimankan Israa'iil iyo Maraykanka iyo weliba inta weliba sarsare, nimankan waa niman maaragtay kibir badan, kibirkuna waata maanta ay ku jabeen. Way dheelsanayeen, waxaysaba qabeenba maaragtay ay sheegayeen sirdoonkooga dalka gudihiisa Iiraan jooga inay warar ay soo siinayeen, laakiin waxaa caddaatay oo aan akhrisanayay qoraal laga qoray oo saxaafadaha Iiraan ay qoreen in ay dadka sirdoonka ay sheegayaanba wararkii ay liqeen ay haysteen in loo daayey. Waxaad moodaa sirdoonka Iiraaniyanku sida ay sheegayeen inay qaarkood la socdeen, inay warar ay qaarqaadayeen, marka u daayaa la yidhi warkan ha haystaan, waayo hadday runta ka tahay ay war sax ay siin lahaayeen Israa'iil dagaalba ma soo qaadeenba. Waa ka xitaa wasiirka amniga ee Ben Gvir waa kale mana ogeyn. Hadalkaasina dhaawac weyn bay ku noqotay dowladda Israa'iil, oo waxay ay tustay adduunyadii iyagu xitaa ay shacabkoogiina arkeen inay nimankani ay moodayeen meel ay iskaga durdureen war qalada la siiyey. Marka dabcan gantaalkan hypersoniga markay testaynayeen Iiraan waa la ogaa, waxaa qura waxaa la iyagana oo China iyo waxaa samaystay Ruushka. Marka wax la ogeyn maynahayn. Iminkase waxay ka cabsi qabaan gantaalkan maxaa ku xiga, bilow ka daran bay haystaan. Iiraanna iyaduna way la ciyaaraysaa oo wayba sheegtayba iminka waa ciyaar bay yidhahan, waxaan soo wadnaa ka daran. Marka sida ay sheegayaan ilaa 11 cisho, 15 cisho Israa'iil ma awoodi kartaba inay dagaal sii wado. Sidaa daraaddeed buu Netanyahu seexan laaya, uu leeyahay haddii laiga soo gaari waayo nuclear baan isticmaalaya.
Markaa leedahay Iiraan Israa'iil dagaalka kooban ayay ka doorbidaysaa kan muddada dheer soconaya, waa maxay ujeeddada sidaas loo leeyahay? Dad kale oo khubarana waa ka maqlo saas leh.
Waxay ujeedadeedu waxay tahay Israa'iil yaa la og yahay resourcigeega amba isku filaashaheega xagga hubka gantaaladu. Eeg, Israa'iil waxay weligeedba ay xoogga saartay, xitaa waxaa sheegay sirdoonkii Mossad ee ahaan jiray waagii 2006dii iyo ay Xisbullah isdagaalayeen, wuxuu yidhi adduunyada Middle Eastiga buu yidhi amba Bariga Dhexe annagaa ka amartaageena xagga diyaaradaha dagaalka. Marka iyagu waxay xoog saareen diyaaradihii. Marka waan arkay dad xitaa shakhsiyaado leh Iiraan maxay diyaaradaha u isticmaali lahday? Iiraan waxay xoogga gelisay gantaalada, maxaa yeelay Iiraan diyaarada hadday isticmaali lahayd ay lacagteeda gelin lahayd ay waqti iskaga lumin lahayd, horta ta ugu horreysa xaggee sii maraya? Hadday sii maraan waa lasoo ridayaa. Marka istaraatiijiyadan ay Iiraan qaadatay iyagu way dheelsanayeen oo wayba xaqirayeenba, way ka qawadayeen, warar qalad baa la siiyey. Laakiin maanta waagaa ku baryey, wuxuu waaga ugu baryey wuxuu Ilaahay watana weeye, waktigoogii baana gaadhay. Marka iyagii xitaa kamay filaynin maanta saaba loo burburinaya. Marka hypersoniga dabadeed maxay kala haystaan? Su-aasha la isweydiinaya waa taa, maxaase soo socda? Siyaase maaragtay sheekada loo gedin lahaa? Iminka xitaa saxaafadihii reer galbeedku waxay isku dayayaan inay warar qaldan dadka siiyaan, laakiin waa laga itaarooraday, baraha bulshadii baa ka itaarooraatay oo xaqiiqdii dadka tusaysa.
Waayahay Maxamed, madaxweynaha Maraykanku inuu dagaalkan soo galaya ayaa la qorsheynaya, isagaa afkiisa ka yiri waa soo gelaya, haddaan doono soo geli maayo. Hadda maanta Aqalka Cad ee Maraykanka shalay gelinkii dambe waxay soo saareen inay yidhaahdeen 2 toddobaad kadib ayuu go'aan kama dambaysa qaadanaya. Aynu ka soo qaadno go'aankaas inuu qaatay, uu markaa weerarkaas uu qayb ka noqday. Ma wuxuu noqon doonaa ku dhufoo ka dhaqaaq sidii kii Sulaymaani ee Qaasim Sulaymaani oo kale, oo mid xadadan ayuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa dagaalkii Ciraaqi labaad oo kale iyo wax la mid ah? Ciidamada ilaa 50,000 lagu qiyaasay ee Bariga Dhexe, 19 meelood oo kala duwan saldhigyo iyo xarumo kala duwan ku leh, oo iyagu aan haysanin qalabkan Israa'iil difaac ay isagaga difaacaysa gantaalada, inkastoon aragnay kuwii dusay dhibaatada keeneen, ayaga laftigooda in arrimahaas xisaabta lagu darsado miyaysan ahayn, Mr Trump fudayd baa haya?
Horta safiir waxaa hadlay Iraniana markuu hadalkaa tuuray Donald Trump, wuxuu yidhi: "Horta annagu hadalladiisa ma dheersanaynu," yidhi. "Hadalladaasi waxay annaga iminka na siinaysaa," buu yidhi, "inaan xisaabta ku darsano." Saasuu hadalka u dhigay, xisaabta aan ku darsanno oo calculationka iyo istaraatiijiyadeeda aan ku darsano. Maxaa yeelay waxaa kutusaysa taasi Iran iyadu waxuun iskama hayso, dagaalkii waa dagaal istaraatiiji. Haddaan soo qaatana Professor Maxamed Maradi waa dhexdiiyo wuxuu yidhi: "Kolka horeba annagu plankayagu ma ahaynba Israa'iil, waaban annagu istaraatiijiyadeedu waxay ahayd Maraykan hadduu na soo weeraro iyaan isku diyaarinayn." Marka waxaad moodaa dowladda Iran way isku kalsoon yihiin inay diyaar u yihiin hadduu Maraykanku soo galo. Waxa ay iminka ka dhigeen Israa'iil ama Tel Aviv iyo Xayfa inay ka dhigayaan. Taa aawadeed waxa uu maanta ay ugu adag tahay Donald Trump inuu tallaabo degdega qaado, because waxaa loo sheegay yar sug baa layidhi, arag hypersonican iyo sida loo galay Tel Aviv. Maanta inuu ku degdegi uma maray, laakiinse waxay isku dayayaan inuu hubka ka culus ay isticmaalaan. Laakiin Iran iyadu diyaar ma u tahay? Iran 20kii sano u dambeysaba diyaar bay ahayd. Taa horta dadku inay fahmaan. Ilaah baase garanay guusha xaggay ku dambayn. Iminka ahaanse iyagaa ka gacan sarreeya, psychological ahaan ka gacan sarreeya, military ahaan ka gacan sarreeya, diblomaasi ahaan ka gacan sarreeya. Marka dabcan
Iran ma fahmin halkaa yaa gacan sarreeya tiri?
Iran baa ka gacan sarreysa xagga maaragtay military ahaan iyo xag maaragtay psychological warfare ba, because adduunyadii oo dhan iminka waxay ku noqotay arrin cajiiba. Cidba kamay filayn inay Iran saas u dhaawacayso Israa'iil. Waa markii ugu horreysana se lawala ogi.
Waxaan ognahay dhinaca psychological warfareka in maalintii shalayta ahayd gelinkii dambe telefishinadii Iiraan fartiin lasoo dhex marsaday oo dadka la yiri kaca. Waxaynu ognahay sirdoonkoodii, saraakiishoodii ayagoo guryahoodii jooga in dhegta dhiigga loo diray. See u dhihi karna oo u sarreeya?
Horta taasi meel dibadda lagama soo weerarin. Waa halistii ugu horreysay ee la gaarsiiyey xagga sirdoonka ahayd. Waa sirdoonkii markii dambe ay qaqabteen iyo guryaha ay ugu tageen lagu samaynayey ama la gelgelinayey, lagu rakibayay daroonada. Way dhacdaa horta taasi, oo taasi waa tu ay aad iyo aad ay ka filanaynin Iran, laakiin si iyagu sheegayaan waa wax ay iminka maaragtay ay ka fojig. Laakiin waa waxyaalaha lala doonaya. Waxaa ka mid ah hadeer hadal weyn baa tuurtay. Waxaa lasii diyaariyey shakhsiyaadka inay dilaan madaxda dowladda Iran marka isku dhex yaacdo, inay shacabku kacaan, jahbado badan oo ay ka mid yihiin Kurdistaanka iyo Balujistaankana lasii hubeeyey, oo markay taasi dhacdo in dagaal lagu qaado oo dalka la kala diro oo sidii Ciraaq laga dhigo. Laakiin tii, Cabdixaafido, way fashilatay. Imikadan xitaa dowladda gaadhaysa Iran, gaaraysa Israa'iil, Tel Aviv iyo Xayfo garaacaysa, jahbadaha dhex dalkooga dhex jooga, xuduudka Ciraaq iyo u dhexeeya Iran iyo xuduudka Bakistan iyo u dhexeeya Iran iyo xuduudka xagga xiga Afghanistan uma daahayaan. Xitaa kuwa waxaa jira xitaa lagu hubeeyo Azerbaijan agtooda u dhow, oo xitaa ay dadka qaarkood ay yidhahdeen, khubrada qaarkood, Iran ma rabto inay moralka u dhisto cadowgay. Madaxweynihii lasoo ridayey gantaallo lagu soo riday qaarkood ay sheegaan, wax ka runa ma garanayo. Laakiinse waxa taasi way fashilantay. Waxaa ka wadaa taasi way ku fashilmeen.
Laakiinse iminka ahaanse dee way caddahay inay Iiraan ka gacan sarrayso. Maxaa yeelay Israa'iil dhibaato aan weligeed laga filin baa soo gaadhay. Weligeed Israa'iil xabad gantaala maahayne, gantaalada yar ay ku turtuurayeen maahayne, dhibaatada gaadhay weligeed may gaarin, mana qarin karaan. Iyagu way qariyaan. Tii oo 200 oo qof ay dhibatay bay yidhaha 20 qof. Tii oo maaragtay iminka xitaa shacabkoogu waxay ka leeyihiin waxba meel unbay ku dhifteene, waxba ma jiraan, iskaga jira meelihiina iskaga jira. Laakiin hadda magaaladii Tel Aviv iyo Xayfa barobar waa diginta, waa lala arkaya. Xitaa saxaafadiiba u diideen. CNN ta waxa cabanayey CNN iyo Fox oo diidan inay dadka u caddeeyaan, laakiin X-ka lagu soo qorayay leeyihiin maaragtay waa noo diidan yahay inaan dhulkooga, laakiin waxay doonayaan Iiraan inaan meelahooga ay qarxiyeen Iiraan ay aan sheegno. Iiraan iyadu wayba sheegaysaa oo way tusaysaa, waayo sida Iiraan ujeedadooda waxay uga dan leedahay inay adduunyada tusto anigu anaaba victima, aniga weyn waxa laysoo weerarayo, anigu waa isdifaacaya. Marka iminka xitaa narrativeka Iiraan loo isticmaalo, "Iran has right to defend itself", waa sheekada iyagu Israa'iil isticmaali jireen. Raalliha wadaa ku dheeran.
Mayse waxbaa waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan jeclahay daawadayaasha inaan fursad siiyo laftigooda. Yaa gacan sarreeya? Ra'yigiina nala wadaaga idinka laftigiinu. Saliimka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaad soo xasuusisay intaana qodobada kale u gudbin, Maxamedow, iyo wararka haatan soo dhacaya dagaalka socda intaan videogan duubayno. Wasiirka national securityga Ben Gvir waxa uu qabtay xilli uu booqanayay goobihii shalay la duqeeyey war-saxaafadeed, waxa uuna amar ku bixiyey dadku inay soo jaajuusaan cid allaale iyo ciddii ay arkaan iyaga oo markaa daawanaya Aljaziira daawanaya, hala soo jaajuusuu yiri, akhbaartoodana hala keeno. Maxamed, intaa kadib haddii aynu eegno duqeymahan haatan socda, intaanan u imaanin Ruushka, Shiinaha iyo North Korea, waxaa leeyahay Iiraan waa u hanweyneyd. Ragga meesha ma lagu cileeyey mise waxaanan ogeyn baa jiro daha dabadiisa ka socda?
Horta way jirtaa waxaan ogeyno, waa dowlado waaweyn. Horta dowladda Iiraanna horta in la dheersado maaha, waa dowlad 5000 oo sano taariikh, dad 5000 oo sano taariikh leh, dad muddo ilaa 79-kii ilaa iminkan aad isku dhisay. Laakiin waraysi aan arkayey oo Putin isagu wuxuu sheegay namay weydiisan, hadday isagna weydiistaan diyaar baanu nahay. Ma laga yaabaa in iyagu ay diidan yihiin inay tusaale mise amba inay Iiraan iminkaan isku filan tahay? Laakiin mid baan anigu kalkiilka geopolitical realityga kolleyba labadaasi ma rabaan in Iiraan lagaga takhaluso. Putin iyo Ruushku waxay ku calaacalaan Ciraaq ay ku daawadeen iyo Libiya. Isagaaba Putin sheegayba waxyaalaha keenay ina Putin loo tago ilaa iyo Ukraine loo tago, Ruushka dhexdeeda la garaaco, waxaa ka mid ahayd dhibaatooyinka qaladka siyaasa istaraatiijiyad ay sameeyeen. Marka uma malaynayo inay aadba ula socdaan. Xitaa wuxuuba sheegayba in scientistigiisa ka mid a xagga nuclearka inay joogaan. Chineska u dheedo xitaa waxaa hadlayay ninka ugu codeera u hadla China, Victor Gao, yidhahda Chineska codka dheer. Isagu wuxuu yidhi diyaar baanu nahay, China diyaar uma ah in Iran lagaga takhaluso. Marka Maraykanku hadduu soo galo, waxaa dhici karta inay isbedesho siyaasaddu, waayo diyaar hadduu maanta ay ku guulaystaan Maraykan iyo Israa'iil inay Iiraan kala diraan, dee waxa ay danaha hadday noqoto shidaal, hadday noqoto balance of powerkii baa baaba'aya. Waayo inaan xasuusano weeye markii la isugu tegay Ruushka, laakiin laga dhigayay inuu Ukraine ay dagaalamayaan, dalkii ugu horey usoo gurmaday u keenay daroonadii dee Iiraan bay ahayd. Marka uma malayna waa kay waxay wala seexdeen markii waagii ay wala seexdeen dhowr bilood ka horla inay xagga militariga su'aal baa la weydiiyey, xitaa laga yidhi Putin wariya weydiyo ka yidhi maseexda amba heshiiska ma ku jirtaa in haddii dal la weeraro inaad dalka kale ay usoo heliyo? Maya buu yidhi, taa kuma jirto, laakiin waxa ku jirta buu yidhi inaysa saacido, taasina waan hirgelinayna. Marka dabcan labadaasi imika ahaan dee dad badan anigu xitaa ka mid ahay waxaan ka filayay inta ay ka badan.
Se waxaan ogeyn baa dhici karta inay jirto, laakiin Iiraanyadu waxa ay sheegaysaa Ilaahay intii ka sokaysa war isku filanay bay leeyihiin,
Waayahay.
Wayna tuseen.
Waaya Maxamed, haddii aynu eegno intaanan weeraradan hadda socda aanan eeginin, mar isha aanan marin meeshay wax marayaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji Geneva ayuu joogaa. Wasiirada dhigiisa Jarmalka, Ukraine iyo Jarmalka, UK iyo Faransiiska ayuu la kulmayaa saaka. Wadaxaajood ayaa halkaa ka socda. Trump 2 wiig buu yidhi baan ka fakerayaa. Labadaa wiig ma oran karnaa diblomaasiyad xoog badan ayaa la hirgelinayaa oo wadaxaajoodkaanu arrintaas ayay guldhig u yihiin? Maxaase laga filan karaa wadamadan iyo Cabaas Caraaji kulankooda?
Horta wadanadan, horta wadano maanta ahaan Maraykan la'aanteed ka go'da warka maaha, waayo hadduu xitaa uu la kulmana waxay Iiraan ay ciyaaraysaa diblomaasiyad aad heer sare ah. Maxaa yeelay iyagu waxa ay ka ordayaan in sidii Saddam Xuseen layskugu tago coalition loo sameeyo. Marka inay kala jebiyaan iyaga haddayna u muuqanin dadka qaarkood, waxaan jeclaan lahaa inay fahmaan. Qaar ba odhan kara waan garanayaa muxuu la kulmayaa dalkiisii oo dagaal ku jira. Horta wadahadalka diblomaasiyeed muhiimadda uu leeyahay tiyo adigoo dagaalamaya inaad la hadashid, wayna garanayaan. Iiraan way garanaysaa inay waxba ayna ka bedilaynin saddexdaa dal hadduuna Maraykanku ku jirin, laakiinse ujeedadooda anuse ila tahay inay dhegaystaan inay, laakiin weligood ma bedilayaan amba compromise kuma samaynayaan nabadgelyadooda, dalkooga, nuclearkooga, dagaalkan ay Israa'iil ee qaawan ee aggressionka ay ku qaaday inayna marna ay ka joogsanayn. Marka nimankani waxaanan u arkayaa muhiim ba u tahay horta inay iyaguna ay sabicaddooda ilaalsadaan. Waxaa arrinkan isticmaalay berigii Vietnam Maraykanka laga guulaystay, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaan jiray Henry Kissinger. Waxaa laga yidhi, "Maxaad maanta uga soo baxaysid?" "Waa inaan kaga soo baxnaa," buu yidhi, "defeat with honor." Nacam, adigoo lagaa guulaystay haddana sharaftaada si sharafa uga soo baxa oo iska dhig inaad maaragtay ninkii aad kala adkaa weydeen. Marka waxaa laga yaabaa Israa'iil qudheedu xitaa Maraykanku way la ogyihiin saddexda waddan, Faransiis iyo Ingiriis iyo Jarmal, in iyaguba la hadlaan ay yidhaahdeen, "War dee nimankii inaad kala adkaa weydeen ka dhigo, dee inaguna joojiya." Laakiin Iiraan kama yeelayso. Iiraan laguma soo celin karo xalkii ay shalay joogtay markii ay wada hadlayeen Witkoff, because inay khayaameen way ogyihiin, wayna garanayeen. Iiraan way yaqaaneen nimankan khayaanadooda, way garanayaan, kamana badin doonaan.
Waaya Maxamed, gabagabadii, duqeyn ayaa hadda socotay barnaamijkan intaanu ku guda jirnay. Iiraan ay waddo goobo kala duwan ay bartilmaameedsanayso. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Intaad hadlaysay marar baa isha marinayay. Marka aynu sawir guud dadka ka siino duqeymahan Iiraan, waa la wiiqay, dhulkaa la dhigay, tabcaan weeye, kala yaac ayay ku sugan yihiin, dowladdu fashil bay ku jirtaa, iyo shalay weerarkay qaadeen oo dhulgariirka sameeyey, caalamka oo dhan oo hadal hayo, khasaarihii iyo burburka aragtay geystay, ayagana burbur iyo khasaara loo geystay, inaan iyada laftigeeda hoos ka xariirno waa daruuri. Haddana weli ay dagaal iyo weerar ay wadaan, maxay ka dhigan tahay baa islaad?
Waa psychological warfare ka hadlayno. Horta in shacabka Iranianka lala hadlaya markii hadalka ay tuurayaan, waxaa la rabaa inaa shacabkooga khalkhal la geliyo, laakiin taa way ka baaraadegeen. Dal horta la khalkhaliyey oo la jebiyey oo inay isku dhexyaac qarka u taagan. Cabdixaafidow, horta gantaalada intaa lega shalay toole sidaad adiguba sheegtay intaa legamay tuuri kareen. Marka waxaa ku tusaysaa inay they are well organized, ay weli ay itaalkoogii jiro, weli ay isdifaaci karaan oo weli wax badan ay weli u baaqan yahay baan ugu qabaa.